Arrinta say ku dhacday, maamada la dilay ayaa isbitaal iyo wax bay rabtay inay aado. Gurigeeda waxay ka baxday 2 saac oo habeennimo. Kadib dib dambe umay soo hadlin, meelay jirtaa la waayey. Ka bacday goor dambe, adigoo ilaa 7 saac ku dhowaad, baa qolo ayaa soo waceen oo waxaan u malaynaya telefoonkeeda inay ka soo waceen gabadha ay dhashay iyo cidda wixii joogay.
Waa gartay.
Ka bacdi gabdhihii baa waxaa lagu yidhi, maamada annaga intayna la joogtaa, isbitaal bay ku jirtaa, soo baxa. Isla gaarigii ee markii hore raacday oo taxi inuu yahay loo malaynayo ayaa labadii gabdhooda dambena qaaday oo meeshii ka kaxeeyey gurigoodii xaafaddii deganaayeen. Kadib meelay u wadeen iyo waxaa un la hele un waqti dambe oo gabadhan meydkeeda bannaanka laga helay subaxii.
Marka maamada iyo labada gabdhood dad isdhalay miyaa?
Labada gabdhood mid ka mida ayay maamada dhashay, gabadha kalena waxay u tahay habaryar oo walaasheeda dhashay.
Dhammaantoodna Dhammaantoodna hal baabuur ayaa qaaday?
Maya, way kala horreeyey. Hal baabuur baa qaaday. Markii hore wuxuu qaaday maamadeedu, way sii qaadeen. Ka bacdina labadan gabdhood ee gadaal dambe mar ay ahayd 7 saac habeenimo ayay guriga ka wadeen. Waxaa loo sheegay in maamadii meel ay joogto, isbitaal, wax noocaas camal ah. Ka bacdi gurigoodii ay ka kaxeeyeen. Kolley waa dad way arrintu u qorshaysneed baahayn.
Adinka marka qoys ahaan goormaa ogaateen dhibaatadan?
Aniga naf ahaantayda arrintan waxay soo gaartay shalay galab, shalay waktiyahan camal. Waa goor, laakiin arrintu dad badan ogaadeen baani la isoo wacay, gabadhan kale oo annaga qaraabadan awgeeda la isoo wacay. Ka bacdi ayaan saasaan ku ogaaday.
Maxaa samayseen markaas kadib?
Kadib waan isu nimid. Meydka horta waa markii lasoo helay waxaa la geeyey meesha meydka lagu keydiyo. Saddexda qofba meydadkooda meelo kala duwan baa la dhigay. Gabadha hadda annagan qaraabada nahay waxaa la dhigay xaafadda la dhaho Parkland. Gabadha kale oo yar oo iyadana 11 sano jirta, meydkeedii waxaa lagu tuuray wadda la yidhaahdo Jogoo Road. Maamada weyn oo markii hore maaragtay la waayena, iyadana meydkeeda waxaa laga helay Machakos. Marka labada gabdhood oo maaragtay meydkooda Nairobi dhexdeeda laga helay waxay yaalaan meesha lagu kaydiyo meydka, isbitaalka weyn oo Kenyatta oo ku yaala Nairobi. Maamada weyn weli waxay meydkeedu yaalaa Machakos. Waxay igu maqaal hadda inay askarta oo CID da ay dooneen si ay iyadana maaragtay meydka ay u keenaan Nairobi.
Dowladda marka ma la xiriirteen arrintan iyo waxa ay ka qabanayso?
Dowladda waa loo geeyey, wixii warbixinna waa la siiyey, wixii oo dhan see u dhaceen waa loo sheegay. Kulleyba waa ku daba jiraan. Saan rajaynayno, ilan dadkan hadda farahooda iyo meel walba iska yaalla oo ma adko say muuqato. Sababtay tahay hataa lacagyo loo soo diray ayay la baxeen. Telefoon intay direen bay islaanta hadda dhimatay odagayda la hadleen oo yidhahdeen lacag soo dir. Sidiiba maaragtay lacagihii ay la baxeen. Marka macnaheedu waxay tusaysaa in helitaankoodu uusan maaragtay adkaan doonin, saan u malaynayo.
Wax tuhun ah miyaa jira ama raad ama wax aad isleedihiin dadkaas ayaa ka dambeeya?
Wallaahi wax hadda aan sheegi karo ma jirto. Waxay u eg tahay un dad oo dulmi wada, si dulmiyana ku dilay dadkan, laakiin ulajeedada kale oo ziyaadada ma garan karo.